Muuqaal ahaan 5tii sane ee u dambeysay ciidamada xoogga dalka oo ay ka duwan yihiin sidii hore. Xarumaha tababarada ee ciidamada xoogga dalka waxaa ka dhex muuqda macallimiin Soomaali oo aad u diyaarsan inay soo saaraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo awood u leh inay gutaan waajibaadka qarankooda. Dadka waayajoogga ayaa tani ku tilmaamaya in Soomaaliya awooddeedii ay wakhtigan dib u soo laabatay, waxaana ciidamadan ay beddel u noqon karaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in ka badan 10 sano. Dhammaystirka qalabka iyo tababarka ciidanka ayaana wadanin xaquuqda mishaaraadkooda oo dhammaystiran, waana taas sababta keenta in kooxaha la dagaalama dowladda ay awood u yeeshaan inay ka fuliyaan weerarada iyo dilalka qorshaysan guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa sanadkan ka dhex muuqda dhalinyaro aad u da'yar oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwa oo weliba soo dhameeyey qaarkood heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxaana Soomaaliya lagu tilmaamaa 70% dadkeedu inay ka yar yihiin 30 sano. Taasoo micnaheedu tahay in dhalinyaradu aad ugu badan tahay waddanka, waana fursadda keliya ee u bannaan dowladdu inay ka faa'iidaysato awoodda dhalinyarada, taasoo ay ku soo ceshan karto awoodda iyo qarannimada Soomaaliya.